Barnaamijka waxaan ugu soo noqday arrin la iiga bartay oo ahayd jacaylka qoyska, oo aan hadda ka hor kala hadlay hablaha, ayaa waxaan doonayaa dhigeedi maanta inaan wiilasha kala hadlo. Arrintaas dad badan oo bulshada ka mida oo ragga aqoon-yahaniinta ee dhallinyarada ay u badan yihiin ayaa iga codsaday inaan raggana u sheego. Jacaylka gabdhaha waa u sheegay, dad badani waa daawadeen. Waxaan umaleeyaa hadda inay ku wada jiraan waxyaabahan midiyaasha aad haysataan eed gacmaha ku haysataan. Marka maanta waxaan doonayaa inaan wiilasha u sheego, warbal gabdhaha jacaylkii lagala hadlayo way ku dhaqmeene oo way qaadeen tallaabadaasoo way ku guulaysteen, ragguna bal inuu ku guulaysto arrintaas jacaylka ah. Muxuu yahay marka jacaylka? Tii hore aan hablaha u dhigay maaha. Waxaa weeye jacaylku waxaa weeye horta marka hore labada qof inay aad iyagu isu jecel yihiin. Markay iyagu isbisleeyaan oo isjeclaadaanna kadib ay qoys dhisaan. Okay, maxaa wiilkii marka lagu yeeshay? Wiilkii gabadhii markuu guursado aqal buu kaga tagaa, wuxuu yidhaha naqadada sii kari, guriga sii joog, meelahaasu ka soo baashaalaa, waa soo qosqoslaa, farxad badan buu soo helaa. Gabadhii iyadu waxay ahaataa gurigii wax sii joogto. Okay, maxaa laga rabaa marka wiilka? War maxaa gabadha jacaylkii aad gabadha ku guursatay, ilaan gabadhu maaha busta meeliyaal iyo birkine, maxaad ula qaybsan laada? Maxaad gabadha jacaylka u bari laada? Maxaad gabadha ula sheekaysan laada? Maxaad gabadha u raaligelin laada? Ilaan gabadhu maaha busta meel lagaga tagee. Marka ragga waxaan leeyahay, dhalinyaroy, ragga waaweyn ee jacaylka yaqaaniya, mutacalimiinta iyo maaha dadkan ka hadlaya. Sembari markaan hadlayo waa 30 jir iyo wixii ka yar. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyn, habartan waalatay maxay ahayd ee jacayl uun ka sheekaynaysaa. Jacaylku waa waxa la isku dhalo ee aynu ku taranno ee guri ku hagaago. Jacayl reer jecelna qaran wuu ka qiimo badan yahay. Jacaylku waa aabbihii oo la jecel yahay, hooyadii oo la jecel yahay, sodoodii oo la jecel yahay, seedigii oo la jecel yahay, dumaashigii oo la jecel yahay. Waxaa soo baxaya bulsho dhan oo isjecel oo wanaagsan. Marka wiilka waxaan leeyahay, eedo, waxaad samaysaa gabadha la sheekayso, gabadha maxaan kuu sheegaa, marmar dalxiis iyo meelaha u saara xafladaha, iyo gabadha qalbigeeda wanaaji, gabadha maskaxdeeda kasbo. Hadday cadhooto, waxaa jirta waqti ay cadhaysan yihiin oo la rabo in loo dulqaato. Waqtigaasi wuxuu maraa baan u malaynayaa 4 bilood, 5 bilood. Gabadhu maaha maskaxdeedu ma degana marka Ilaahay uu awlaad ku abuuro, cadhadeedaa badan. Marka inaad tiraahdo na qaylo badnida, na rabsho badnida, na naga tag oo mid kala doonato, waa khalad. Markaasaa jacaylkuu qurux badan yahay. Adaa beertan beertay, macaani, hagaaji, wanaaji, maxaan kuu sheegaa, raalli geli gabadha, kori maskaxdeeda. Yaa waxaan isleeyahay dhalinyaroy, dhalinyaroy, maaha Facebook in la iska jeclaado, maaha Facebook in laga sheekaysto, maaha in Facebook gabdhaha lagu raaligeliyo. Gabdhaha lagu raaligeliyo gurigooda. Risaaqadda Ilaahay baa bixiya. Reerku hadduu wanaagsan yahay, raalli isku yahay, waxaa weye risaaqadba ma waayo, furiinkuna wuu yaraanaya. Hadda waxaa weeye furiinku wuxuu marayaa khayr alcaadi. Gabadhii ilmo wadata, tiyo laba wadata, tiyo maxaan kuu sheegaa aroosa, wixii o dhan waa la burburinaya. Marka waxaan leeyahay daayarey, arrintaa ha laga gudbo. Dadka waaweyne shaqo kuma leh, waa dhalinyarada. Mar kasta marka annagu haddaan nahay ururka Daryeel, waxaan rajaynaynaa oo inla garab taagana inaan barno cuntada la jecel yahay, dharka la jecel yahay, uunsiga la jecel yahay, sistamyo idinka dhiman oo aydaan gaarin rag iyo dumarba, idinlana fadhiisano wiil iyo gabadhba. Wiilku keena keena inuu noqdo, uunsiga soo iibiyo, cadarka soo iibiyo, diraca quruxda badan soo iibiyo, habeenkii casho macaan soo qaado oo yidhaahda alla carruurtii waxay ku mashquulsantay caawa cashowga xaajiyadii. Gabadha way farxaysaa. Keena keena rag waa jecel yihiin haweenku, horaan ugama tagaan. Keena keenaa la yidhahda ninka fariidka oo reerkiisa kasbada. Marka waxaan leeyahay keena keena noqda, casho macaan soo qaada, uunsi soo qaada, cadar soo qaada. Wixii dhan gabadha way kaa sugaysa. Maxaa u dhibtay? Baris kali baa tiro gurigaad kaga tagtay. War soo adeeg oo dul qaado oo ilmaha jecel oo saa u qaado, ilmaha yar dhunko oo kooli oo gabadha ka reeb markay soo adeeganayso. Waxa weeye adaa dhalay ilmaha, Ilaahay baa ku siiyey, iyada keliya ha ku eegin. Marka waxaan idin leeyahay jacaylka qoyska haddaan nahay Daryeel, ururka Daryeel, mar kasta waxaan jecelnahay. Waxaan u malaynayaa arrimahan sii daya laba goor baan ka hadlaan u malaynayaa arrintaas jacaylka. Mar walbana hablahan la hadlaayay oo hablaha runtii dee hooyaanahay, waxaan jeclay inaan hablaha waxa wacan baro oo waxa wacan u sheego, laakiin bal wiilashana dayaga ruuxooda hooyaanu ah. Marka wiilashana insha Allah wixii ay xaq u leeyihiin, laakiin jacaylku waa muhiim, waa muhiim.
Iminkana waxaa weeye barnaamijka dhan ee Daryeel isu taagtay iyo baalaheeda iyo baartindheerkeeda iyo aqoon-yahaniinteeda iyo la talinteedu waxay la talisan hawl yar ahayn. Mar kasta waxaanu jecel lahay inaanu idiin dhaga nuglaano. Waxaanu nahay dad muxuu ahaaye volunteer ah, dad aan faa'iido doonayaal ahayn, dad u heelan horumarinta bulshada. Bulshada kastoo wanaagsanna waxaanu jecelahay inaanu gacanta qabanno, wax kastoo wanaagsanna aanu bulshada ku hogaamino.